The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkeygii muuqaalkay idiin soo gaari doono, niyad samigii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aa ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-ta muhiimay ii tahay, maxaa yeelay channelka ayaa ku koraaya si meelo fogfog uu u gaarana. Mar walba waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad like-to noogu hiilisid. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Stop. Muuqaalka intaan u gudagelin, balan ayaa jirta oo ah maanta 20-ka bisha ah ilaa iyo 1da Abriil. Balantaas wax kale ma ahan, channelka waxaa u dhiman 300 oo saacadood inuu ka mid noqdo YouTube Partner Program. Marka inta uu arrintaa ka gaarayo, waxaan go'aansaday in asxaabta ila soo dadaalay ee isoo garab qabtay ee ii soo hiiliyey shan ka mid ah inaan ayan ka farxiyo. Shantaana shuruudaha looga farxinayo waa in 10-kaa cisho qofka ugu commentiga qurxoonaada uguna soo degdeg badnaada ayaan qiimeyn doonaa. Kadibna waxaan siin doonaa, adduunyada meel walba ha ka joogo, funaanad hadiyad ah uu ku qanci doono, uu ku farxi doono. Waadna mahadsantihiin, hoosha ha sii socoto. Haddii aa weysid, walaashaa qaadato, walaalkaa qaata, no problem, laakiin dhiirigelin aa dhiirigeliseen mid ka mid ah ayaan soo celin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin. Meesha dadaalka aan kasii wadno, kuna soo dhawaada muuqaalka caawa. Muuqaalka caawa kii hadaayo daba socdaa. Rashka Boy iyo Muniir ayay arrintoodu meel xun hadda sii maraysaa. Muniiraa soo jawaabay. Haddaay Rashka Boy aan ka hadalnay oo Muniir u gafay, maadaama uu yasay, uu dhahay ciyaalkaasi Malaysia iyo meelaan la aqoonin jooga, adiga waan bayasayaa, magacood ma sheegayo, waxyaalahaas uu ku hadlay. Rashka qaladkiisa waa ka hadalnay, runtaan uu sheegay inuu qaldan yahayna waa u caddeeyey. Hadda Muniir ayaan ka hadli doonaa oo jawaab asigana kasoo bixiyey arrinta Rashka Boy kasoo hadlay. Marka hore Muniira isla daawanaynaa. Bur iyo biyaa loo kala baxaa, wixii cad waa la caddeyn doonaa, wixii madowna waa la madoobeyn doonaa. Okay.
Ah! Waxaa arkaya Asma ninkeeda oo khaykhaylinaya. Wow! Asma ninkeeda oo khaykhaylinaya arkaya. Master Asma isoo wacday.
Runtii Muniir marka horeba wuxuu ku bilaabay qalad direct uu ka galay Rashka Boy iyo familigiisa. Qaladkaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi Muniir, waxaan arkayuu yidhi Asma ninkeeda oo qalqeylinayo. Waa uu qeyliyey uu yidhi, haddana wuxuu yidhi Asma ninkeeda oo qeylqeylinayo. Taasna waa meel ka dhac weyn oo uu u geystay Muniir Rashka Boy iyo familigiisa, sababtoo ah Asma waa marwada u dhaxda Rashka Boy. Waana qalad in uu meesha uu kusoo daro magaceeda iyo mansabkeeda, maadaama ay tahay qof marwe ah, maadaama ay tahay gabar, maadaama ay tahay qof xishmad ka mudan oo dumaashidiisa ah. Waa qalad, ama walaashiisba ah. Waa qalad in uu u isticmaalo dagaal ka dhexeeya ninkeeda iyo asiga. Okay.
Labo, waxaa uga hadlaynaa subscribe numbers. Yeah. Waa kaa YouTube-kiisa u saaraa subscribe 200,000, wax yaraa uga dhiman inuu gaaro rabaa. Ya yasmaniga ma ahan, sababtoo cadaalad ma ahan YouTube-kayga bis inaan meesha soo saara, kiisana waa inaan soo saaraa. Mo markaa serious ay tahay, guys, subscribe u saara.
Hey yo, what the fuck?
Tan labaad, mar horeba waa soo aragteen, waxyaa dad badanaa hore u soo aragteen. Inta badan youtuberska markay isqabsadaan, waxaa keliya ay isugu awood sheegtaan ayaa ah inaa ka subscribe badan tahay ama uu kaa views badan yahay. Runtii subscribe is number. Dadka Soomaaliyeed ayagaa siyaabo kala duwan ee qofka ugu garta oo subscribe-ka ugu saara. Inta badan ayadoo qofka aa ka wanaagsan tahay oo ka hadal qurux badan tahay oo ka fiidiyoyo qurux badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ka subscribe hooseysid. Runtii waxaa faani kara oo subscribe number ku faani kara Qof YouTube inta open for YouTube dhahay, kadib video soo geliyey, dadaalka meesha ka waday, shacabka keliya ku ekaaday inuu subscribe weydiisto, kadib markuu gaaro 500 subscribe, qofkaa baa faani kara. Laakiin qof ay garab qabteen walaal, waalid, asxaab, family, laisugu garab oo la istaajiyey oo kor loo qaaday, waa inuu hadda dhaho aniga mansab subscribe adiga kaaga wanaagsan, waa wax aan wanaagsanayn. Waxaa subscribe-ka ku faani kara qofka halyeega ah ee keligiisa shaqaystay, keligiisa dhididay. Laakiin qof weji waalid iyo weji walaal iyo weji saaxiib wax loogu saaray inuu subscribe maanta ku faano waa wax laga xumaado runtii, waana cadaalad darada inta badan ee dadka Soomaaliyeed ee youtuberada Soomaaliyeed u kala horeysiiyaan, sababtoo ah qof dadaalayo ayaa waxaa arkaysaa qof aan waxba ahayn in laga horumarinayo.
Anigii iyo adi isku number xataa manihi. Kobta waxaa xirataa 7, anigana waxaa xirtaa 59. Isku mid manihin, bro. Walaal, walaal, maxaa damacsan tahay haddii?
Micnaha wuxuu leeyahay Muniir, ani adiga isku number xitaa ma xirano. Kobta lambar 7 wadataa, aniga laakiin 59aan wataa. Taa micnaheeda ma ahan inuu ka cag weyn yahay Muniir Rashka Boy. Waxaa laga yaabaa inuu Rashka Boy ka caga weyn yahay Muniir, balse hadalka wuxuu u dhacayaa waa kaa magac sareeyaa, waa kaa subscribe badanahay, waa kaa views badanahay. Taa ayay micnaheedu tahay oo uu Muniir ugu faanayo ilaa iyo hadda Rashka Boy. Wax xikmad ah oo ilaa iyo hadda aan aragno oo qof aan ku dhihi karno waa uu ku saxsan yahay doontigaa ma jirto. Waxaan aragnaa oo keliya in meesha ay laba sameyn isku hirtisay.
Ragga meesha isku qabtaan hal habeen xataa ma soo mari kartid.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
Teeda kale, aniga waxaaba la hadlaya youtuberada waaweynka eh oo 300 iyo something ka wata. Ani maxaa ka hadlaysaa marka? Ani
Hey yo, what the fuck?
Mar kale wuxuu soo qaatay gobol video oo uu leeyahay Rashka Boy, xaaskayga Asma mar walbo ayay isoo garaacdaa, call keliyiina maahan ayuu leeyahay, camera, video, baska, meel walbo oo aan joogo. Marka Muniir wuxuu raaciyey intaas: aniga adiga kulamaba aanan hadlayn, waxaan la hadlayay dadka 300 iyo something-ga subscribe haysta. Waxa meesha ku balansan oo 300 haysta waa Dirisle iyo King CK. Inta kas hooseyso, Rashka Boy iyo Shucab Edbag, 300 subscribe ma haystaan. Shucab Edbag 100 iyo jajab oo haystaa, 100 iyo something. Ninka Rashka Boy waa ujeedin, hadda ayuu geli rabaa 200 oo subscribe, 3000 u dhiman, saddexdaas kunna mar dhow inuu gaaraan u rajaynaynaa. Marka meesha Dirisle iyo CK keliya miyaa la hadlaysay, mise rag isbalansaday inay isdagaalaanna isku waafaqsan, isuna qanacsan, bulshadana ay la socotay in Dirisle iyo Rashka Boy ay yihiin kuwa ugu ololaha iyo micnaha buunbuuninta badan halka feerka boxingka lagu balansan yahay, miyaa ka hadlaysay, mise hadda ayaa isbedeshay oo dadka 300 arrinta ka dhigtay? Markii hore oo arrintaa aa ka hadlaysay miyaa caddeysay oo tiri aniga waxaan la hadlayaa Dirisle iyo CK, labadaas bis ayay fariinteeda ku socotaa, laakiin labadiinan kale aniga darajadiina weli ma ictiraafsani? Ma dhihin saas. Dhammaan jamca oo hadashay oo dadka markaa feerka ku balansan oo dhan ayaa aad fariintaada gaarsiisay, okay?
Isku level manihin. Yaa sareeya? Taasaa su-aale. Horta ani ma jecli qofki inuu ka hadlo level level, anaa kaa sareeya, anaa kaa fiican. Laakiin adeer, numberka been ma sheegaya. Ani adi numberkaasaan kala saaray. Isku level manihin. Waa kugu celinaa walaal, isku level ma
Ilaa iyo hadda laba sameyn ayaa ishirtisay. Markaa idin dhahay waa sidan. Weli wuxuu ku rafanaa Muniir number subscribe iyo xaaska Asma, okay.
Waa fiirinaynaa inta ku jirta YouTube-kiisa. Ah, Asmo ninkeeda, okay. Alla, maxay yasmadu xun tahay, fiiri.
Hey yo, what the fuck?
Ilaa iyo hadda qalad badan oo badan ayuu ku rafanayaa. Wuxuu ku qorayaa YouTube-ka Asmo ninkeeda, macnaha soo raadinaya Rashka Boy channelkiisa. Waxyaalahaas oo dhan waa qalad la galay. Labadaa ninna waa laba markii aa fiirisid sameyn waxaa la yidhaahdaa laba sameyn waxaa la yidhaahdaa laxda caruurteeda laba sameyn sameenna kuwa micnaha lax wan ma ahan. Laxda waxay markay dhasho ilmaheedaa la yidhahdaa sameyn. Sameyn lama sameyn a ishirtisay, micnaha labadaas sameyn ee YouTube-ka isku hirtisay dadka heerkaa gaarsiiyey. Waa ujeediin dad dadaalaya oo dadkaa maanta ishaysta ka hadal wanaagsan ayaa waxaa laga yaabaa maanta xataa inay 1500 subscribe haysanin. Runtii waa nasiib daro oo iyo cadaalad daro dadka Soomaaliyeed ee dadka youtuberska ah ee u kala yiliyeen. Iyo micnaha dadka faanaya waa dad dhammaantood lasoo abaal gashtay, dad dhammaantood wejiye kale lagu bartay. Laakiin youtuber dadaalay faanay waa midka anigoo kale ah, channel furtay, aan weligiis channel weyn aan share out u sameynin, uun la xiriirin, baryin, fariin u dirsanin, ilaa up to now taagan shacabkiisa Soomaaliyeed oo keliya inay wax u qabtaan. Qofkaasaa faani kara. Marka ilaa hadda waxaan arkay laba sameyn inay ishirtisay, Muniir iyo Rashka Boy. Waxaan leeyahay wixiina dagaalna ma ahan, hadal xigmad lehna kuma aadan hadlin. Labadiinaba waxaad tihiin labo aan hadli aqoonin, caruur wax dhaamin, waa iska weynaateen. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Rashkana waa khaldan yahay, Muniirna waa khaldan yahay, labadoodna way khaldan yihiin siday iskula hadleen. Weliba Muniir ayaa qalad badan oo u gafaaya mar walba gabar kale oo u dhaxaysa Rashka Boy, waa qalad. Weliba qaladka kale oo uu galaya Muniir waxa ay tahay in uu maantoo dhan awood uusan asiga gacmihiisa ku dhisin oo loola dhisay inuu ninkaa uga faanayo. Marka video intaana kusoo gabeyn, tani kulantideena dambena nabadgelyo.